الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suurat Almunaafiquun, aayad afraad. Qaala tacaala: وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم. Suurat Almunaafiquun aqlabkeeda waxay soo degtay, horta suuradda tan waa madaniyo, aqlabkeeda waxay soo degtay fii ghaswati Bani Mustaliq, reer Bani Mustaliq duulaankooda ay soo degtay. Munaafiqiinta waxyaalo badan ay ku hadleen oo Cabdullahi bin Saba, Cabdullahi bin Ubay bin Salul uu kow ka yahay, Cabdullahi bin Ubay uu kow ka yahay, ay ka hadashaa waa aad. Waidaa waktigii ra'ayta, rasuulallah, aad aragto, hum munaafiqiinta aad aragto, tucjibuka waxaa kaa yaabinaaya, ajsaamuhum jirirkooda kaa yaabinaaya, jirkooda dhaldhalaalkii. Wain yaquuluu hadday ku hadlaan hadalna, wain yaquuluu hadday hadal ku hadlaan, tasmac waad dhegaysanaysa, liqowlihim hadalkoodaad dhegaysanay. Hadday hadlaana faseexad ay qabaan hadalkood ubaad u dhegdhegaysaa. Kaannahum waxaad moodaa khushubun degbaalaad moodaa, musanadatun la tiirtiiriyey, dagab derbe loo cusliyaad moodaa, waxtar la-aantooda iyo iimaan la-aantooda iyo bidhaantooda weyninkeeda. Cabdullahi bin Cumar wuxuunu jir weyn u ahaa oo hadee jirkiis dhaldhalaalayo. Yaxsabuuna waxay moodaan kulla seexatin qayle kasta calayhim dushooday moodaan, qayle kasto yeerto ay inay ceebo weeno lagu soo socday moodaan. Hum ayaga ayaa alcaduwu cadow ahee, faxdarhum iska ilaali, ka taxadir, waa cadow. Sirta mu'miniintay bixiyaan oy gaaladay geeyaan u geeyaan. Qaatalahumullah, Allaha lacnada eh. Annaa sideeba yu'fakuuna loo jeedinayaa, xaq see looga jeedinayaa? Nabigaaba dhex taagane may xaqaas qaataan? Waidaa waktigii qiila loo dhaho, lahum ayaga lagu dhaho, tacaalow kaalaya, yastakfir lakum dembi dhaafa idin dalbe eh, rasuulullah alla rasuulkiisa dembi dhaafa idin dalbe kaalay haddii la dhaho, lawow way jeedinayaan, ru'uusahum madaxyadooday jeedinayaan. Meesha qofka hadlaaya u jeeda maaha, wejigood dhan kale aadinayaan. Meesha lagala hadlayo ma ahee, dhan kale aadinayaan, taasay dhibsanayaanba. Wa ra'aytahum rasuulallah ayagaas waad aragtaa, yasuduuna ayagoo ka jeedsanaya diinta, wahum ayagoo mustakbiruuna iskibirsiinayo. Cabdillaahi bin Ubay bin Saluul markii rasuulka al akhbaartiisi loo geeyay, akhbaartaas ay ka mid tahay lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal ay ka mid tahay. Qaxootigan Maka ka yimid waan iska eryeynaa haddaan ku noqono Madiino, kuwa anaga sharafta leh ayaa waxaa uu eryi doonaa kuwa liita. Sharafta wuxuu ku wada asaga, kuwa liitana wuxuu ku wadaa muslimiinta edab daradiisa. Iyo samin kalbaka ya'kulka, eygaaga cayili ha ku cunaya yuu ku jeeda asxaabta iyo nabiga yuu ku jeedaa. Hadala badanoo aflagaada ayaa nabiga loo la gaarsiiyey. Markaasaa lil Cabdullaahow, aayadaab kugu soo degtayba akhbaartaadii ka sheekaynayso, dembi weyn ayaad gashay, rasuulka al u tag, dembi dhaaf ii weydi dheh. Markaasuu yidhi: waxaad tidhaahdeen rumeey, waan rumaynay. Waxaad tidhaahdeen zaka bixiya, waan bixinay. Wax noo laaban male inaan u sujuudno maahan Maxamed, inaan u sujuudno maad rabtaan? Edadaradiisu meeshaas ayuu gaaray, isla weynada saasay gaarsiisay. Sawaa'un waxaa siman calayhim dushooda Waxaa ku siman istakfarta lahum, dembi dhaaf u dalabtaya, am lam tastakfir lahum, uma aadan dalbinaaba, waa jin oo ma rumaynayaan. Lan yakfir Allaahu, Alla ma dhaafayo, lahum ayaga uma dhaafayo dembi dhaaf haddaad u codsatay, haddii kalaba Alla uma dhaafayo kuwaan. Ina Allaha Alleh laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma qowm ma hanuuniyo, alfaasiqiina, daacada Alla ka baxo, gaala ah, ana towbad keenin. Hum aladiina yaquuluuna laa tunfiquu, waa isla asiga hadalkiisa. Hum munaafiqiinta, aladiina waa kuwa, yaquuluuna dhaha, laa tunfiquu, ha nafaqaynina, calaa man duul korkood, cinda Rasuulillaah, Alla rasuulkiisa agtiisa ahaaday, kuwaas nafaqa ha siinina, xataa yanfaduu, intay ka kala tegayaan. Asaa ayaga kala tegi doone, raashinkiina ka reebtuu dhahay Cabdullah. Walilaahi, Al ayaa iskale, khazaa'inu samaawaati, samaawaadka kaydadkooda, iwal ardi, ardada kaydadkeedaba Allah iskale. Walaakina almunaafiqiina, hase yeeshe munaafiqiinta, laa yafqahuuna, ma garanayaan. Kaydka Allah iskale, hadday u diidaan nafaqa iyo hadday siiyaanba, Alla ayaa dadkaa nafaqa siinaaya. Yaquuluuna, waxay dhahayaan, lain rajacnaa, haddaan laabanno, ila almadiinati, magaalada Madiina haddaan ku noqonno, layukhrijanna, waxa uu saari doonaa, al acazu, midka sharafta leh, asuu isku jeedaa, minhaa, Madiinuu ka saari doonaa, al adalla, kuwa liituu ka saari doonaa, kuwa liitana asxaabtuu ku jeedaa. Walilaahi alcizatu walirasuulih, Alla wuxuu leeyahay, walilaahi, Allah iska leh, alcizatu, sharafta iyo khalabadu Allah iska leh. Haddii uu leeyahay alacaz, hadduu asigu isku jeedo, cizo Allah iska leh, iyo walirasuulihi, iyo rasuulkiisa cizo iskale, sharaf, iyo walilmu'miniina, mu'miniinta ayaa iskale sharaf iyo cizo. Walaakina almunaafiqiina, hase yeeshe munaafiqiinta, laa yaclamuuna, waxba ma oga. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, xaqu rumeeyayo, laa tulhikum, laa tulhikum, yown idin mashquulinin, amwaalukum, xoolihiina yo idin daahinin, walaa awlaadukum, awlaadiina yo idin mashquulinin, can dikri illaah, Alle xuskiisa yan idinka mashquulinin, oo salaada, soonka, jihaadka, sadaqada, zakada iyo sunnada, maalkiina awlaadiina idinka mashquulinin. Maalkasoo u shuqliyaa, shaqee, xoolahan badi oo salaad ha u dhaafin. Awlaadana haddaad kuwaan bixisa, awlaadaad maxaad siinaysaa? Saas idina yaynu kugu dhicin. Waman yafcal, qofkii fala, daalika, sidaas sameeya, maalkiisa iyo awlaadiisa ku mashquula, fa ulaa'ika, kuwaas, hum alkhaasiruun, waa kuwa khasaaray. Munaafiqiinta ayaa maalkooda awlaadood ku mashquulay, idinkana saas ha noqonina. Waanfiquu, bixiya, mimaaga xaggiisa wax ka dhiiba, rasaqnaakum, aan idinku arsuqnay wax ka bixiya. Goormaa la bixinaya? Min qabli an ya'tiya, intuusan u imanin, axadakum, midkiina, almowti, geerida intayn u imanin, sadaqa la baxa, oo wayaquula, intuuna dhihin, rabbi, rabbow, lowlaa akhartanii, ey hallaa akhartanii, alow hallaa akhartanii, alow dib ii dhigteeda, ilaa ajalil mud, intii laga gaaro, qariibin dhow, intuusan dhihin, oo fa asadaqa, marka aan sadaqa la baxo, oo wa akun, aan ahaado, min asaalixiin, kuwa suusuuban aan ka mid noqda e, Alla xoogaa isug intuuna dhihin maan laga yeeli doona e. Intaa ka hor sadaqa ha la baxo. Walan yu'akhir Allaahu, Alla ma dibdhigaayo, nafsa, naf ma dibdhigaayo, idaa waktigii ma dibdhigaayo, jaa'a, uu yimaado, Ajaluhaa ajalkeed uu yimaado. Naf kasta markay geeriyoon lahayd haddii la gaaro, bes way dib looma dhigayo. Wallaahu Allah khabiirun, alla baatin og wa, bimaa shay buu baatin og yahay, tacmaluuna aad camal falaysaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Taqaabun, Suuratu Taqaabun. Qaala tacaala bacda bismi illaahi araxmaani araxiim. Yusabbixu, waxa uu tasbiixsada, lilah alle waxa u tasbiixsada, maa shay ayaa u tasbiixsada, fi samaawaati, samaawaadka dhexdood ahaaday, iwa maa shay fil ardi, dhulka dhexdiis ahaaday, allay u tasbiixsadaan. Maa waxaa loo dejiyey maa laa yacqil, man yacqil ayaa loo dejiyey. Hadda ma ayaa la isticmaalay, ayagaa badane, aqlabiyad ayaa la siiyey. Lahu mulku samaa, lahu alle wuxuu leeyahay almulku, lahaanshe kaamil ayuu leeyahay. Walow alle wuxuu leeyahay alxamdu, mahad ayuu leeyahay, milka dhammaystiran uu leeyahay alle iyo mahad. Wahuwa Allah calaa kulli shayin, shay kasta dushiisa, qadiirun, alla karo awood u leh waay. Huwa aladii khalaqakum, huwa macbuudka, alladii waa allihi, khalaqakum, idinka idin uumay dad yahow. Fa minkum, waxaa idinka mid ah, kaafirun, mid gaala, wa minkum, waxaa idinka mid ah, mu'minun, mid alla rumeeyey. Gaalnimadaas iyo rumayntaasba Allah idinku uumay. Wallaahu alleh bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, basiirun, al arkaayo waay. Khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq. Khalaqa al waa uumay, khalaqa al waa uumay, asamaawaati samaawaadku uumay, walarda dhulku uumay, bilxaqi gar ayuu ku uumay. Samaawaadka ee dhulka alla uumay, wuxuuna ku uumay gar, oo gartasay tahay waa inay leeyihiin waqti ay dhammaadaan la isu jaaziyo acmaasha. Wasawarakum, alle ay idin suuradeeyey. Fa axsana, alle waa wanaajiyey, suwarakum, suuradiina wuu wanaajiyey. Inta caalamka joogto oo inta ishu qabato, banu aadan ayaa u suurad quruxsan, liannahu xayawaanaadka qaar xabadkay ku socdaan, qaar afaray ku socdaan, qaar waa duulaan. Kulligoodna wax isku kaadiyo iyo wax isku xaara iyo wax dooga cuno iyo wax carrada cuno iyo waxaas waa. Laakiin wax nadaamsan quruxdan leh raashinkiisa saasa banu aadan unba koowa waa inta ishu qabato. Fa axsan, alla waa wanaajiyey, suwarakum, suuradiina wuu qurxiyey. Wa ilayhi, al xaggi ayaa, almasiiru, ahaanshuhu uu ahaaday, xagga Allah loo noqonayaa. Yaclamu, al wuu ogyahay, maa shay buu ogyahay, fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda ah, oo malaa'ig iyo madar iyo waxyi wax kasta, iyo wal ardi, dhulka dhexdiisa, nabaataadka inta ku aasan, macaadinta, biyaha, al unba og. Wayaclamu, alla wuu ogyahay, maa shay buu ogyahay, tusiruuna, aad qarsataan, wamaa shayin al wuu ogyahay, tuclinuuna, aad muujisataan. Wallaahu alleh caliimun, al og wa, bidaati suduur, laabaha intuu saaxiibka ah wuu ogyahay inta laabta lagu haysto. Wa ictiqaad fiicana, ictiqaad faasida, niyo qumana, niyo qaab daran, kulli al wuu ogyahay. Alam ya'tikum naba'u aladiina kafaruu min qabl. Alam ya'tikum, dad yow mayowna idin imaanin. Alam ya'tikum, mayowna idin imaan, wuu idin yimide, naba'u aladiina, kuwii warkooda oo kafaruu gaalooway, min qabla, horaan u gaalooway, mayowna idin imaanin. Fadaaquu, waa idin yimid, fadaaquu, way dhadhamiyeen, wabaala amrihim, amarkooda baaskiisay dhadhamiyeen. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaabay leeyihiin, aliimun, xanuunjiya. Dalika biannahu, dalika ka inay cadaab leeyihiin oo saas ay mutaysteen, Biannahu ay bisababi annahu sha'nu inuu yahay kaanad inay ahayd ta'tiihim mad u timaado rusulum rusushooda mad u timaado ay ahaan jirtay bilbayinaat ula timaad. Faqaaluu waxay dhaheen abasharun ma bani aadam baa yahduunanaa na hanuuninaaya? Abashar bani aadan mayaa yahduunanaa na hanuuninaaya? Bani aadan mayaa na hagaayay dhaheen. Fakafaruu way gaalooween, rasuulkii way diideen. Watawallow way jeesteen. Wastaqna Allah, allana wuu ka maarmay, wuu ka deeqtoomay. Wallaahu alleh ghaniyun alla deeqtoonid badan waay, xamiidun maxmuudun la mahdiyo. Zacama aladiina kuwii waxay sheegteen kafaruu gaalooway, waa reer Make, waxay sheegeen an lan yubcathuu ay anhum ayaga sha'nigooda lan yubcathuu inaan la soo saari dooninay sheegeen. Qul waxaad tidhaahdaa balaa ka aala waa laidin soo saarayaa, waa rabbayaan ku dhaartay, latubcathunna latubcathunna waa laidin soo saarayaa. Waayahay, tuma markaa kadib latunabba'unna waa la idin warramayaa bimaa wixii camiltum aad ku dhaqanteen, ay bicamalikum waay, warkiina camalkiina waxaad qabateen oo dhan waa la idin soo saaraya oo la idin sheegayaa, waa la idin sheegayaa. Idan intii loo sheegay miyaa la iska dhaafaya? Maya, waa loo jazaynaya. Waayahay, wadaalika kaan cala Allah alla dushiisa yasiirun waa mid ku fudud in la idin soo saaro acmaashiina la idin taana taaneeyo, alla way u fudud tahay. Fa aaminuu rumeey dadyahow billaah alla rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeya, wannuuri nuurkana rumeeya, waa qur'aanka, alladii nuurkii anzalnaa aan soo dejinay rumeeya. Wallaahu alleh bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiirun alla badan og waay. Waayahay, yowma yajmacukum udkur xus yaa rasuula Allah, yowma maalin xus, yowma maalin xus yajmacukum dad yahow alle uu idin kulminaayo liyowmi aljamci ay liajli yowmi aljamci wa kulminti yoonkeeda, yoonkaa daraaddiisa laidin soo saaraayo. Maxaa loo kulmanayaa? Maxaa loo kulminayaa? Imaa wanaag imaa xumo, qof kasta camalkiisa ee loo jaasinaya. Daalika yowmu taqaabun, daalika kaas yowmu taqaabuni isdagadi yoonkeeda waaye, maalinta la isdagaya waaye. Qabni waxaa la yidhaahaa qofka badeecado watay lacag aad oga hooseyso in la siiyo waayo. Kan waxaa qabnigeed uu yahay qofka mu'minka ah, qof kasta oo bani aadan ah laba boosuu leeyahay. Boos waa filjanna, boosna waa finnaar. Kii mu'minka ahaa booskii jannada uu ku lahaa asaa qaadanaya, booskii ninka gaalka ah oo naarta galay jannada ugu yaalay asaa qaadanaya. Gaalkana booskii naarta uu ku lahaa asaa qaadanaya. Ninkii mu'minka ah oo jannada galay booskiisa jannada dhexlayna booskiisa naarta asagaasaa qaadanaya. Idan boos janna la qaatay, boos naara lagu bedelay, waa keedii aada u foolxun waay. Yoonkaas ayuu Alla idin kulminaya. Waman yu'min qofkii rumeeya billaah alla rumeeya wayacmal camal fala saalixan camal fiican camal fala yukafir al waa u dhaafayaa canhu isaga xaggiisa sayi'aatihim xumayaalkiisu alle u dhaafayaa, wayudkhilhu alle waa u gelinayaa jannaati jannaduu gelinayaa, jannaadaasoo tajrii ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda al anhaar webiyaalo ay qulqulayaan, khaalidiina ayagoo kubaaray jannadaas galayaan, fiihaa jannadii kubaaray abadan abadkooda. Daalika ka insaan la isu janneeyo alfawzu waa liibaan alcadiimu weyn. Waaladiina kuwii Kafaruu gaalooway, wakadabuu beeniyey, biaayaatinaa aayaddanada beeniyey, waa qur-aanke. Ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaar, naar asxaabteeda waay, fiiha fi nnaari ay khaalid. Ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda waay, khaalidiina ayagoo ku waaraya, fiiha fi nnaari, naarta dhexdeeda ayagoo ku waaraya asxaabu naar yihiin. Wa bi'sa almasiir, meel loo ahaado baas badnaatay, meel loo ahaado ayaa baas badnaatay. Ay almaqsuusu bidami hiya naarta waa. Maa asaaba min musiibatin ilaa biidni illaah. Maa asaaba ma dhacdo, min musiibatin musiiba ma dhacdo oo shay kuma dhacdo bani aadan iyo keyrba, ilaa biidni illaah, alla idinkiisun ma ogiye. Ilaa taqacu biidni illaah waa ilaa biidni illaah, alla idinkiisu may ku asiibtaa bes. Waman yu'min, qofkii rumeeya, billaahi alla rumeeya, yahdi al waa u hanuuninayaa, qalbahu qalbigiisa waa u hanuuninayaa, waa toosinayaa, xaquu ku toosinayaa, sabar waafajinayaa. Masiibaa dhacday qofay ku dhacday, qofkii muuminka alla qalbigiisa hagaajinayo, sabar alla waafajinayaa, ajri thawaabu helaya. Wallaahu allah bikulli shayin shay kulligiisa caliimun alla og waay. Mar kale, maa asaaba ma asiibto, min musiibatin musiiba ma asiibto, ay shay-an ma asiibto waay, ilaa biidni illaah, ilaa tusiibuhu biidni illaah, alla idinkiisu may ku asiibtaa. Masiiba hadday shay asiibto, alla idinkiisa, iraadadiisa, qudradiisa ay ku asiibtaa. Qofkay asiibto hadduu gaal yahay iyo hadduu mu'min yahay u kala qaad. Mu'minkii bal sheeg hadda. Waman yu'min, qofkii rumeeya, billaahi alla rumeeya, yahdi al waa u hagayaa, uu hanuuninaya, qalbow qalbigiisa yuu alle hagayaa, dhinaca sabarka, dulqaadka, ixtisaabka yuu alle u hagayaa. Idan masiibadaas ajarkeeduu helayaa. Ama kii gaalka ahaa lama waafajinayo sabarkaas. Wallaahu allah bikulli shayin shay kulligiisa caliimun alla og waay. Caliimun alla wax kasta wuu ogyahay, oo ogaalkiisa waxaa ka mid ah masiibadaas qofka istaahishay kan kale. Wa adiicu allaha al adeeca mu'miniinay, wa adiicu rasuula rasuulka adeeca dadyowsa u dhan tihiinba. Gaalka xataa ileen waxaa loogu yeerayaa alle inuu adeeco, rasuulkiisa inuu adeeco. Fa in tawallaytum, haddaad jeedsataan alle rasuulkiisa aad diidaan, fa inamaa inka almehe calaa rasuulinaa rasuulkanaga waxaa dushiisa ahaaday albalaaqu gaarsiin, almubiinu cad. Rasuulka gaarsiin unbaa laga rabaa, wuu idin soo gaarsiiyey. Haddaad diidaan dembiga diidada dushiina wa. Allaahu alleh laa ilaaha laa macbuuda bixaqin, axad gar lagu cabado midaan jirin waa ilaa huwa asaga ma ogiye. Axad gar lagu cabado ma jiro asaga ma ahay. Waayahay, wa cala allah alla dushiisa falyatawakal ha tala saartaano almu'minuuna mu'miniinti, alle ha u dhiibtaano arrankooda. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyo, ina min aswaajikum xaasaskiin waxaa ka mid a, wa awlaadikum awlaadiin waxaa ka mid a, caduwan lakum kuwa cadow idina ayaa ka mid ah, faxdaruuhum iska jira. Wain tacfuu haddaad iska cafidaan, wa tasfaxuu aad iska dhaaftaan, iska saamaxdaan, wa takfiruu aad dhaaftaan ood cafidaan, fa ina allaha alleh gafuurun alla dhaafay dunuubta, raxiimu naxariisa. Asxaabu rasuulillaahi qeybaad jirtay kusoo hartay Maka, awlaadooda imaalkooda ka tegi waayey, muddo dheer kadib u soo haajiray Madiino. Markaasay arkeen dadkii maalkii awlaadda ansabino iskaga soo tegay oo darajo waaweyn gaaray, markaasay nadaamoodeen. Waxay marka Ay qalbiga gashadeenba inay awlaad iyo maalka iyo aswaajta ay ka aargoostaan. Markaasaa layidhi: wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu fa ina Allaha gafuuru raxiim. Hadday iska cafidaan, aada saamaxdaan, aada dhaaftaan, Ilaahay gafuuru raxiim waa dunuubtiinu dhaafay, wuu idin xarisayaa. Way iska dhaafeen, iska saamaxeen. Inama laakiin min aswaajikum wa awlaadikum, min waa tabciidiyo. Qof kastaa, xaas kasta cadow maaha, walad kastana cadow maaha. Awlaadda qaar unba cadow ah, zawjaadkana qaar unba cadow ah. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Inamaa in kaalmee, amwaalukum xoolihiin, wa awlaadukum awlaadiina, fitnatun waa imtixaan. Wallaahu alleh cindahu alla agtiis waxaa ahaaday ajrun ajar ayaa ahaaday cadiimun weyn. Idan maalka lama kala qaadin, awlaadda lama kala qaadin. Markaasuu leeyahay waxay idin yihiin fitno. Fitnoy maxaa tahay? Waxaa lagu fiirinaya qofka inuu Ilaahay ku aqoonsanaayo in kale. Maal ayaa lagu shubayaa, waa lagu jarribayaa alla aqoon inuu ku tadbiiqinaayo iyo inuu fasaad kula dhaqmayo. Owlaad badanaa la siinayaa, owlaaddaas korintooda iyo u shaqayntooda inuu cibaadada u dhaafaayo in kale lagu imtixaanayaa. Mar kastaaba imtixaan way, labadaba imtixaan way, xataa min lama gelin mujeeda, labada imtixaan waay. Laakiin waxaa la daba dhigay wallaahu cindahu ajrun cadiim, ajriga weyn yaa helaya qofka imtixaankaas ka gudba. Wattaqu llaha, alla ka baqa dadyahow, mastadactum intaad kari kartan alla ka baqa. Wasmacuu, maqla alla qolkiisa, wa adiicuu, yeel wixii la idin sheego oo qol alla ah, qol rasuul ah. Waanfiquu, bixiya, khayran khayr bixiya. Khayrka muxuu ahaa? Maalka wa ilan wa inahu lixubi lkhayri lashadiida, maalaa lagu jeeday. Waanfiquu, bixiya, khayran khayr bixiya, maal bixiya, lianfusikum waayahay. Waanfiquu, bixiya, khayran mid khayr badan bixiya, lianfusikum u khayr badan oo maala bixiya. Fasir kale, waanfiquu, bixiya, khayran yakun alinfaaqu khayran, infaaqi khayr ha idin ahaade eh, lianfusikum naftiina khayr ha u ahaade eh. Waman yuuqa, qofkii laga ilaaliyo, shuxa nafsihi, naftiisa bukhligeeda laga ilaaliyo, fa ulaa'ika kuwaas hum lmuflixuun, waa kuwa liibaanay. Nafta is ahaanteedaba waxay ka samaysan tahay bukhli, hadhiibin waxaanay ku leedahay. Qofkii naftiisa laga reebo, aan ku xadgudbin oo laga ilaaliyo, si alla al amra yeelo, nafta iska ilaaliyo, kuwa ayaga waa liibaaneen. Wa in tuqridu llaha, alle haddaad amaah siisataan, qardan amaah, xasanan wanaag badan, yudaacif, alle waa u laablaabayaa, hu qardiga, lakum idinku idin laablaabayaa, wayakfir lakum, alleh dunuubtiinuu dhaafayaa. Wallaahu alleh shakuurun, allihii cibaadada aqbala waaya, mu'miniintana ammaana, xaliimun dulqaad badan. Idan Allah xoola aad siisanayso adag unbaa siisana, alla ma kaaga baahan waxbana. Idan yaa alle agtiis amaah geysanaaya, hadhow ajar la laaban helayo. Qof noocaas oo kalaa la rabaa ha la helo. Caalimulghayb, Allahu alle caalimulghayb, inta maqan ilaah og wa, washahaadati, inta xaadirka ahna ilaah og wa. Alcasiizu alghaalib ho adkaada wa, alxakiimu falsan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.